Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Golaha Shacabka ayaa codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub. Qaraxa miino ayaa ka dhacay suuq weyn oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar kamida xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha cusub. Isku duwaha ciyaaraha Gabiley ayaa magacaabay mas-uuliyiinta hogaamin lahaa xululka kala duwan ee ciyaaraha gobolka Gabiley. Munaasabad ay ku qalanjibinayeen dufcaddii afraad ee ka baxda mu'asasada Al Iqra ayaa lagu qabtay munaasabad qalanjibin ah, islamarkaana ka dhacday magaalada Hargeysa. Ururka Haweenka Qaranka ayaa soo dhoweeyey ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub. Xuska maalinta dhogolayaasha ayaa lagu qabtay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Akhbaaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo tabin doonana waxaa qeyb ka noqonaya: Qarax culus ayaa ka dhacay baqaarka hubka lagu keydiyo ee ururka Xisbullah. Haweenay qorsheynaysay inay sumayso madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump oo maxkamad ka soo muuqatay. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba.